Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka subax saaka waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo ka qayb qaadanaya baaris lagu samaynaya sababtii uu geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Gallayr. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo sheegay in si deg deg ah loo soo dhisayo baarlamaanka labaad ee maamulkaas. Puntland oo sicir barar ka jira deegaanada maamulkeeda ku eedaysay koonfurta Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ganacsato ay ku eedeeyeen in deegaanada maamulkaasi ay geliyaan waxyaabo maanka dooriyihii raashiin dhacay. Ayax badan oo ku habsaday deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dalalka Armeniya iyo Azarbajaan oo gaaray xabad joojin ku meelgaara. Iyo dowladda UK oo u yeertay safiirkeeda Beylaruus xilli ay sii kordhayso xiisadda dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobadii aad maqasheen oo uu Yunis Duraan soo saaray waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Waad mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii ladiin soo dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayso baaris lagu sameynayo sababta u geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, iyadoona maanta lagu wado in meydka marxuumka la keeno magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Allah u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta lagu wadaa in la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa ku yimid dib u dhac maalinimadii shalay ahayd, taasi oo aan la ogeyn waxa sida rasmiga ah u sababay. Barqanimadii maanta ayaa la doonaya in magaalada Muqdisho lagu aaso marxuum Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo qayb ka ah guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay aaska Cali Khaliif Galaydh ayaa sidan sheegay.
Qabanqaabadu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Waxaa jira guddi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo wasiire ah oo taliyayaasha ciidamada oo loo magacaabay qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore Professor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga, oo maanta la keeni doono magaalada Muqdisho. Qabanqaabadaas si fiican bay u socotaa, isla maantana waa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo marka meydku soo gaadho magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasayaa Muqdisho. Muqdishoa lagula tukanayaa. Airportka marka la keeno waxaa lagu tukan doonaa airportka lagu tukanayaa. Madaxda qaranku waa imaan doonaan haddii Alla idmo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha saan ku talagelayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda kale ee dowladda oo dhan halkaasaa la isugu imaanayaa. Waa lagu tukanayaa, dabadeedna marka lagu tukado kabacdina waa la aasi doonaa marxuum. Waxaa kasoo raaci doonaa madax ka socota ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, odayaal dhaqan, dad kamida familiga uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif, dad noocaasa soo raacaya intaan ognahay. Ma waa la aasi doonaa marka Muqdisho la keeno.
Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa maalinimadii Khamiista wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Geerida marxuumka ayaa ka dhalatay hadalhayno kala duwan. Ha yeeshee qoyska marxuumka waxay Radio Kulmiye u sheegeen in baaritaano dowladda Maraykanka ay ka qayb qaadanayso lagu samaynayo meydka Cali Khaliif Galaydh, maadaama dhalashada waddankaasi uu haystay. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in xubno ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida in ay shaaciyeen in Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday xanuunka coronavirus.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in si deg deg ah loo dhisi doono baarlamaanka labaad ee maamulkaasi xilli shalay uu dhammaaday waqti xileedka baarlamaanka koowaad. Wariyaha idaacadda Kulmiye Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed oo in muddo ah ka maqnaa magaalada Jowhar sheegayna in haatan la dhisi doono baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kulamo la soo qaateen duubabka dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda Hirshabelle, inta badanna laysku raacay in la dhiso maamulka Hirshabelle.
Runtii ay ku buuxsantay afartii sane ee baarlamaanka.
Koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la dhisi doonaa dowlad goboleed kale cusub ama baarlamaan cusub iyo yacni golo cusub ayaa la dhisi doonaa qofka Ilaahay u calfa. Sidoo kale annaga waxaan u nimid wadatashi dheer oo ay muxuu ahaay aan la samaynay yacni duubabka dhaqanka iyo dowladda dhexe iyo cid kastoo Hirshabeelle bulshooyinkeeda ka mid ah in Hirshabeelle maadaama waqtigeeda uu dhammaaday Hirshabeelle in la dhiso baarlamaankii labaad runtii ay dowladnimada ka bilaabatay in la dhiso ayaan u nimid. Wufuud kaloo fara badan waa imaan doontaa. Annaga waxaan hordhac u nahay wufuuddaas kaloo soo socota ayaan hordhac u nahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhanka kale sheegay in haatan loo baahan yahay in la dhiso Hirshabelle cusub oo ka wanaagsan midda haatan xilka ka dhammaaday.
Waxaan rajaynaynaa Hirshabeelle gacmaha is haysato oo tii hore muxuu ahaay ka tayo badan, ka shaqo badan, ka dadaal badan runtii inay timaado ayaan aad aad muxuu ahaay u rajaynaynaa. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaa inuu isku hayn cafiyo.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa u buuxsantay 4 sano maanta, taasoo haatan muddada 4ta sano ee jirtay maamulka Hirshabelle uusan ahayn maamul wax badan ka qabtay dhinacyada horumarka bulshada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada Hirshabelle. Waxaana mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee haatan xilka ka sii degaya lagu eedeeyay inay yihiin kuwa waqtigooda badankood ku qaatay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Bashiir Cali Daareedi, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa sicir barar haysta ku eedeeyey koonfurta Soomaaliya, iyadoona sicir bararkaasi laga dareemayo sarifka lacagaha. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Sarifka lacagta doolarka iyo qiimaha maciishada gudaha deegaanada Puntland oo xiliyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin weyn ay ka taagnaayeen, haddana waxaa soo baxaya eedda loo jeedinaya mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo la sheegay in lacago cusub oo shilin Soomaali ah ay ku soo daadiyeen suuqyada deegaanada maamulka Puntland. Haddaba si loo caddeeyo waxaa ka jira eedahaasi iyo dadaalada ay wasaaradda ku bixinayso sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinka sarifka lacagaha iyo maciishada ka taagan suuqyada deegaanada maamulka Puntland, waxay wasaaradda maaliyadda sheegtay in arrinkaasi dhowaan xal laga gaari doono. Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in ganacsato ka soo jeeda deegaanada koonfurta dalka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin siduu hadalka u dhigay qalalaasaha dhinaca sarifka ee ka taagan deegaanada Puntland. Wasiirka waxa uu sheegay in ganacsada ku nool deegaanada koonfureed ay doonayaan in 100-ka dolarka Maraykanka ah ay gudaha Puntland uga sariftaan 4 milyan oo shilinka Soomaaliga, dolarka Maraykanka uu Puntland ka marayo 2,500,000. Ugu dambayntii wasiirka ayaa digniin u diray ganacsatada doonaysa inay qallaaso dhanka siyaasadeed ay ka abuuraan deegaanada Puntland, waxaana uu faray ciidamada ammaanka ee jooga koonfurta magaalada Gaalkacyo inay si dhaba u xaqiijiyaan gawaarida ka tegaysa deegaanada koonfurta dalka ee xamuulka u sida Puntland, isagoo sheegay in kuwaasi laga yaabo in lacago cusub oo shilin Soomaali been abuura lagu soo qariyo si Puntland qalalaaso looga abuuro.
Sidaa ka war haysaan, iyaamahan waxaa jiray koror sicir barar oo ku dhacaya shilin Soomaaliga. Sicir bararka marka la yidhaahdo waa wax adduunka la yaqaano oo bugaag ku qoran oo la garanayo. Waddan buu ku dhacaa, waddankaasi wuxuu leeyahay bangiyo, waddankaasi wuxuu leeyahay dowlad, waddankaasi wuxuu leeyahay lacag. Wax si common ah waddankaa ugu dhaca weeye. Keenna innaga haddeer noocaas ma aha. Soomaaliya waa dowlad weyn, inflation kama jiro Xamar, inflation kama jiro Galmudug, Hirshabelle, midna kama jiro. Wuxuu keliya oo ka jiraa Puntland. Maxaa sababi kara marka? Sideese loo inflationkaas looga hortegi karaa? Waxyaabaha mucjisada ah oo inflationkan leeyahay waxaa ka mid ah in lacagaha laga soo rarayo meelaha uu ku jaban yahay doolarku oo 2,500,000 ka yahay oo loo soo rarayo, oo aan hadda ku qabannay, aan anagu wasaaraddu qabatay, Mudug ku qabatay, lacaga laga keenay koonfur oo uu 2,500,000 ka yahay oo loo wado meeluu 4 milyan ka yahay. Runtii barnaamijkaas barnaamij adag weeye. Guddiyaan saarnay, barnaamijkiisu wuu socdaa, go'aamo adag haddii Rabbi idmo baa ka soo bixi doona iyo talooyinka. Wax walba cid baa aqoon u leh, cidda aqoonta leh baa loo saaraa, iyadaa waxa la yidhaha ka soo tala bixiya, taladaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aan go'aamo ka soo saarno. Waa wax dhacay, wasaaraddu waxbay ku leedahay, laakiin dadka qayb baa waxay ka dhigayaan, waxay isku xirayaan in canshuurta la qaadayo annagu hadda aan ku abaalmarinayno dadkii canshuurta qaaday aan ku abaalmarinayno iyo inflationka isku xirayaan. Canshuur baa la qaaday.
Waad mahadsan tahay Soomane. Markaana maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono ganacsato la sheegay in deegaanada maamulkaas ay geliyaan waxyaabaha maanka dooriya iyo raashin dhacay. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan ayaa digniin adag u diray ganacsato uu sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga, taabuuga, raashin iyo daawooyin dhacay. Waxa uu sheegay in ciddii arrintaasi lagu qabto maamulku marsiin doono ciqaab adag, maadaama walxa ay keenayaan bulshada dhib badan uu ku hayo, amni daradana uu ka qayb qaadanayo. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in baraha laga gala magaalooyinka Koonfur Galbeed ay ka samaynayaan goobo lagu baaro gaadiidka soo gelaya halkaasi si loo ogaado waxyaabaha ay sidaan.
Waxyaabaha oo mamnuuca inta lagu ganacsada oo drugska oo tusaale ahaan dadka dhibaateeyo kumid yihiin khamriga kumid ataa oo kumid yihiin waxyaabaha maandooriyaha suubiyo iyo waxyaabaha qarxyada suubiyo dhibaata waxyaabahaas eedalan ka horseedaa way eedalan ilaaliyahay ganacsatada. Niman og walaaha ku ganacsadayaan inay mamnuuc ata raashindii ama daawadheeda ata iyo og yaa ku ganacsadayaan sheenayaan dadkii masaakiinta siiyayaan dadna maati si hoos ama og walaa intii ganacsi shoo ku wadan walaa raashin ayaa ogin, laakiin baaritaan ku suubiyaan fududaysan dadka fududaysan wala isku hubiya wala isna qaadaasan meel dad asxaan leh arxan leh dhiig miirato waay dadka dhiig shoo ka shaqaysan waay tuugo waay dadka noocaas ayna marka wala la tiigsaana sharciga nankii una ka aragnona sharci ahaan hay'adaha amniga la xiriiriyaan tallaab adag la ku qaaday waana wali suurtagal ay xataa deegaankan aan ku ganacsana ganacsi inuu hakad gelino usiina dambi la ka ogol hiro wali usi markaasi sharcigan deegaankan ku yaalla la marsiiyey oo ganacsiiba halis isu gala. Laakiin intii intaas dhibaatada isla deerna wasaaradda nafshe qorsheeyay inayo sectionka quality controlka la xoojiyo oo bar controlada oo walaaha ku galaan magaalooyinka in quality control section la suubiyo la fadhiya meelo walaaha galo meelaha ka baara walaaha gudow magaalada galona oona bini'aadan leeyahay hoos bahona meelo dadki hani wargeliyaan ama information una helna inaan kaseena.
Dhowr mar ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay waxyaabo maanka dooriya oo gudaha magaaladaasi la soo geliyey, iyadoo qaar ka mida dadkii watay maxkamad la hor keenay.
Ayax badan ayaa ku habsaday deegaana hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed, ayaa warkan soo diray.
Waxaa deegaano ka tirsan Galmudug dib ugu soo laabtay ayax fara badan, kaasoo la sheegay inuu ka imaaday dhanka badweynta Hindiya, wuxuuna qabsay dhul fara badan oo ku yaala deegaanada ku tirsan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona waxaa xaalufinaya dhammaan beeraha deegaankaasi ku yaala. Inta u dhaxaysa deegaanada Dhagaxdheer iyo Keyn oo qaybka deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado ayuu si daran ugu degay ayaxaasi kusoo laabtay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Cabdi Xoosh Cismaan, gudoomiyaha deegaanka Kayn oo la hadlay Radio Kulmiye, waxa uu sheegay in ayaxa lagu arkay inta u dhaxaysa deegaanada Dhagaxdheer iyo Kayn inuu baabi'inayo daaq fara badan oo uu ku soo baxay roob dhowaan ka da'ay deegaankaasi.
Ka cabanaynaa waxay tahay waa ayaxii oona arki jirin oo hadda kahor aana arag. Wal waxaan arki jirnay ayaa koox kooxii u socda. Hadda mid waxaan aragnay garbad sinana oona hadda kahor aana arag intaan joognay deegaankan. Carigaas ugu soo bilowday daraad ninka la yidhaahdo daraad galab markii 10 saac iyo ilaa hadda aan kula hadlayo waa iska weli waa socdaa, waa degayaa ilaa waxuu ka yimid meesha quraacdu ka soo baxdo, xaggaasna waa kusii jeeda quraacda ay u dhacdo. Ayaxaan wax la saadaalin kara maahan. Hadda kahor waxaan anaku aragna maahan, waa waxaa mooda roob da'aya oo asaga dhan isku ninka la yidhaahdo asaga dhan isku xiran oo isku meel kasta fadhiisanaya. Dadka awal roob yaro baa la joogay, dadku calaacala iyo jeerin madoobe ay joogeen. Deerinkii iyo roobkiina waa ninka la yidhahdo waxaa ka cunay baalkaas. Hadda ilmo iyo dad meel ay fadhiistaan male, meel lagu harsado xoolo fadhiistaan male. Calacalihii iyo meeshii waxay qabooyadii lahaana baalkaasaa ku fadhiistay, baalkaasaa cabasho kana.
Gudoomiyaha deegaanka Kayn, Cabdi Xoosh Cismaan, waxaa sidoo kale uu sheegay inuu keeni karo xaalufin ku dhacda dhulkaasi. Xoolaha ayuu sheegay in cudurro halis ah ay ka qaadayaan haddii meeshaasi uu sii joogo. Galmudug iyo dowladda federaalka ayuu si isku mid uga dalbaday wax ka qabashada ayaxa ku fadhiistay dhowr deegaan oo hoos yimaada magaalada Cadaado inta uusan nidaam goorin dhulka uu hadda u qabsaday, loona baahan yahay in cid kasta oo ka qaban karta ay gacan ka geysato si deegaankaasi ayax ku habsaday looga saari lahaa.
Wuxuu keeni karaa dalku inuu xaalfu inuu noqdo, xooluhu inay cudur ka qaadeen oo hadda kahor sidaan aragno oo kale oo xoolihii ay ka qaadeen jiro cudurro badan oo saameyn loo reebi karaa. Waxaan codsanaynaa dowladaha iyo ninka la yidhaha maamulka madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirada ay quseydo shaqadan dadkaas oo roob la'aanta u heyday bahalkaas inay ninka la yidhaha kala tacaalaan. Dadkaas haddaan laga soo gaarin daaqsintii bahalkaas waa la wareegay. Waxaan leenahay dadkaas inay ninka la yidhahdo gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirada shaqadan ay quseyda, waxaan leenahay dadka walaalahooda oo inay U fidiyaan ay ka soo gaaraan si degdegana uga soo gaaraan.
Muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayuu sidaan oo kale ayax fara badan wuxuu qabsaday inta badan deegaanada Galmudug, wuxuuna wada gaaray qaybo badan oo ka mid a gudaha waddanka. Xaalufin ba'an ayuuna gudaha waddanka uka geystay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaa weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Akhbaraadkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan Armeniya iyo Azarbajaan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaar ah kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu mursan yahay ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah. In ka badan 300 qof ayaa ku dhimatay halka kumanaana ay guryahoodii ka barakaceen kadib shaqaaqadii u dambeysay ee 27-dii bishii Setembar. Xabajoojinta ayaa bilaaban doontaa maanta barqadii si markaasi ay u suurto gasho in la isweydaarsado maxaabiista. Ugu dambeyntina, boqortooyada waddanka UK ayaa si kumeel gaar ah ugu yeertay safiirkeedii waddanka Belarus xilli ay markaasi waddankaasi ay sii kordhayaan banaanbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi. Mas-uuliyiinta waddanka Belarus ayaa sheegay inay ka hortageen dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi. Madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa markaasi lagu eedeeyey inuu ku shubtay doorashadii waddankaasi ka dhacday bishii Agoosto. Dowladda Britain ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga horyimid doorashadaasi. Guud ahaana warkii subax oo dhegaystayaal aad kala socoteen idaacadda Kulmiye Nasaaka waa naga intaa. Ciddii warkeen uu sheego waxay dib kaga baaran karaan bogageena aanu ku leenahay internetka.